Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa maanta tagay iskuulka deegaanka Lambar 50 oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu weyn deegaankan. Ku dhowaad 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in iskuulkan wax lagu barto. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 iyo haweenka deegaanka. Waxa ayna sheegeen in baaqyadii ay diri jireen maanta ay ka soo jawaabeen mas'uuliyiintan, ayna codsanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u dhis lagu sameeyo iskuulkan.
Waxaan taaganahay iskoolkii nambar 50, iskoolka degmada nambar 50. Waa kana saanas u yaala madaxdeydii. Wax badan wixii ameediyaha ka qaylin iyo baraha bulshadaba maanta ishiina idiin hayso. Iskoolkii nambar 50 wax aan ku baran jirnay saanuu yahay. Burburkii ilaa lagu soo bilaa ilaa iyo hadda waa ku waxbarasho la'anahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna waxaa rajeehaa nimankii dhisi lahaa iskoolkan waa kuwa maanta meeshaan taagan. Cid kale a u baaqano u qayl dhaamahena ma jirto. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka waa taagan yihiin.
Sidii wax loogu bedeli lahay si walba codsi au direen, warqad loo direen, dadkii warqadda loo diray ama codsi loo diray maanta waa nala joogaan. Sidii wax loogu qaban lahaa ayaa ka bilaabeynaa iskoolka, sidii ardayda waxay u baran laheedo iskoolkooda oo asligii ah ee u imaan lahaayeen, sidii gabdhaha ay u imaan lahaayeen. Runtii intaas iyo in ka badanba waxaa ku leeyahay guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow lambar 50. Iskoolkii reer lambar 50 waxbarashada ee ka bilaabeena maanta ku sugan tahay. Waxay kaa doonayaan in loo dhiso sidii awal si ka qurux badanna loo dhiso.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inay ka shaqeyn doonaan fulinta mashaariic lagu horumarinayo iskuulkan.
Dhammaan dowladda, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiirka waxbarashada federaalka, dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay iskuulkan garab noogu siiyaan. Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Macnaa ii sheegay iskuulka waa isla soo booqano, waa imaane. Waxaa kala shaqayn doonaa in iskuulkan uu dhismo. Kulanka labaad aan nambar 50 ku soo noqonayno waxay noqonaysaa ama dhagax dhigga iskuulka ama furitaanka iskuulka, Ilaahay hadduu diidan, insha Allah. Sababtoo ah reer number 50 waxay u baahan yihiin, horta waa dhibka ugu weyn wuxuu ahaa biyuu ahay. Hadda alxamdulilah ceel midna waa uu qodan yahay, midna waa u socdaa. Hadda caafimaadka iyo waxbarashada wax ugu muhiimsanoo number 50 dhibaatada ka taagan intaas waaye. Insha Allah waa guddoomiyaha gobolkan arrintaas waa kala shaqayn doonaa. Ilaahay hadduu diidan meel allaale meeshii ay la gasho waa la geli doonaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabi doono dhismaha iskuulkan oo muhiim u ah bulshada deegaanka.
Waxaan hadda ku sugannahay iskuulkii deegaanka uu lahaa. Deegaanka nambar 50 waa deegaan aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u baaxad weyn, shacab badan ay ku nool yihiin. Maanta dadka ku nool tiradiisa iyo iskuul la'aanta hayso waa waxaan isku dhigmin. Deegaanka marka hore waxaa ka jira biyo la'aan, siduu xildhibaanka sheegayba waa lagu guulaystay in ceel laga qodo, falilah alxamdulilah, mahad iska leh. Haddana maanta waxaan u nimid waa on booqashadii iyo shaqooyinkii qaybo ka mid ayay tahay. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa iskuulkan oo iskuul weyn ah oo maxaa lahaa maanta ku filan dugsi dhexe ilaa dugsi hoose iyo dhexe labadaba ku filan, oo ilaa 9 qol oo fasalladii ah iyo midkii xafiiska ahaa intaba ay ku yaalaan, laakiin dayactir u baahan oo dayac badan uu ka muuqdo, jiingadihii ay ka fuqeen, ganjaalkii iyo wixii o dhan, iskuulkii o dhan uu duduunsan yahay, laakiin u baahan oon keliya dayactir rasmiya in lagu sameeyo. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaas ka shaqayn doonno hadduu Ilaahay idmo. Maanta waan nimid, kormeeraan ku sameynay, laakiin tookada dambe annagoo xarig jarayna amase annagoo dhagax dhigayn inaan imaan doono, taasaan ballan qaadayna insha Allah. Reer nambar 50 waxbarashadiina kor u qaadideeda annagaana laga rabaa, mas-uuliyaddana saaran ay tahay.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyow Shabeellaha Hoose.